Laakiin mas-uuliyadda cidda qaadaysaa waxa weeye: kow, waa ninkii yidhi gala dagaalka; laba, waa sheekhii u fadwooday ee jihaad ku sheegay inuu masaajidka sare kacay; saddex, waa cidda hayb qabiil. Madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay mar walba, isagoo taa waajibaadkiisaas dastuurigaa gudanaya, inuu midnimada iyo wadajirka uu ummaddan uu ilaaliyo. Qolada Puntland ee soo gurmatay hayb qabiil bay doonayaan soohdin xad caalamiya inay ku bedelaan. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya ninkii la odhan jiray Timcadde ayaa gabay uu tiriyey baa waxaa ku jirtay: sacabka hoos timeeyeeshiya saabuun xoor laga waayey oo dameer san madow oo sina loo arki maayo, waanay suurtogelayn. Dagaalkaasi dee horta qadar alluu ku yimi, laakiin mas-uuliyadda cidda qaadaysaa waxa weeye: kow, waa ninkii yidhi gala dagaalka; laba, waa sheekhii u fadwooday ee jihaad ku sheegay inuu masaajidka sare kacay; saddex, waa cidda hayb qabiil durbaan qabiil garaacaysa in reer Somaliland ba ahayna meelo fog fog ka soo wada waxaa; afar, waa ummad qurbajoog u badan oo iyaguna dhaqaale ku bixinaya rasaas iyo shidaal lasoo siinaya dhaqaalahaasi; shan, maamul goboleedka aynu dad isugu xigno ee Puntland oo iyaguna aan ka maqnayn. Shantaa qolaan odhan karaa mas-uuliyaddaasi way qaadayaan, waayo balaayo hurdo lama toosiye baa la yidhi. Fitanka cidda abuurtay ee magaaladaasoo nabada ku soo duushay intaasoo dhan oo iswada kaashatay ayay ahaayeen. Ummaddana dee qaab qabiil baa wixii loogu dhigay. Marka waxaan qabaa inay mas-uuliyadda qaadayaan intaa aan sheegay oo dhan. Runtii dee dal waliba horta ciidan buu leeyahay. Sababta ciidan qaran loo abuuraana waa inuu xuduudaha dalka sugo oo amniga ummadda uu ka shaqeeyo oo uu ka difaaco duulaan dibadda ka yimaada. Waxaynu ognahay in dibadda laynagaga soo duulay oo umman fara badani ay joogaan oo ciidamo gobollada Soomaaliya, siiba maamul goboleedka aynu xigna, ciidan badan oo ka yimi oo hayb qabiil ku yimi ay joogaan, kooxa nabadaba ka soo horjeeda oo xagjiraynu ognahay iyaguna inay joogaan. Ciidanka qarankana waxaynu ognahay ilaa maalintii xabaddaasi qaraxday 5-tii February ilaa ee maanta hal maalin oo uu duulaan qaaday inaanay jirin, intaba weerar iyaga lagu ahaa, aanay difaacayeen uun dalka Somaliland. Laakiin waxaan qabaa in ciidanku sideedaba xogogaal aynu ku wada nahay, ummadoo dhammina ay og tahay, markaan indhaha la iska ridayn, in intaasoo duulaan lagu soo qaaday oo difaacun iyagoo ahaayeen oo dalka iyo dadka iyagoo waajibaadkoodii dastuurigaa gudanaya ay difaacayeen. Qolada Puntland ee soo gurmatay hayb qabiil bay doonayaan soohdin xad caalamiya inay ku bedelaan. Waxaad og tahay, waxaan filayaa inaad aragtay magaalada Wajaalo oo kale ama Allay Baday ama Farweyne oo intuba deegaanadan anigu aan ka soo jeeda dadka xilka dhaqan aan u haya ay degan yihiina. Tog baa qaybiya saddexdaa magaalo aan kuu sheegay. Example aan soo qaadanaya: togaa laba guryo iska soo horjeeda, midna xaggaa ka xiga, midna xaggan ka xiga, laba walaalo isku hooyey isku aabbaa ayaa midna territoryga Etoobiya uu ka tirsan yahay Somali State, midna Somaliland uu ka tirsan yahay. Walaalnimadoodu waa gaar oo dee meel bay taallaa, laakiin midna waxa uu wax la leeyahay Somaliland dalkeen la yidhaahdo aynu ka tirsanay inagu, midna Somali State buu wax la leeyahay. Xadkaana cid alle cid bedeli karta ma jirto. Tusaale kalaan ku siinaya: magaalada la yidhaha Buuhoodle xad baa qaybiya. Haddii la yidhaha dadka meesha dega gebigiisuba, markaynu Faarax Garaad ba ka tagno, wada Axmed Garaade, ha laga dhex qaado xuduudan, ha laga saara meesha, wax suuro gelaya ma aha. Ilahay naxariis jannaha ka waraabiya ninkii la odhan jiray Timcadde ayaa gabay uu tiriyey baa waxaa ku jirtay: sacabka hoos timeeyeeshiya saabuun xoor laga waayey oo dameer san madow oo sina loo arki maayo, waanay suurtogelayn. Xuduudka Buuhoodle qaybiya waxa uu la mid yahay kaa Soomaaliya ina qaybiya, cid bedeli kartaana ma jirto. Wixiise intaa ka sokeeya marka qarannimada Somaliland meel lagu tiiriya aynu isla garanay xadkan inaynu ku wada jirno wada leenahay dalkii, wixii intaa ka sokeeya tabashay halkeeda dee loogu tegayaa in wax laga qabtaana waa daw. Wallaahi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dee dalka wuxuu ku yimid doorasho cod iyo qof ah. Extensionkan ka hor, maadaama iminkana dee muddo sharci ah oo kororsiima ah buu haystaa. Marka ay sidaa tahayna maalintii xilkaa uu qabtay waa la dhaariyey, kitaab qur'aana oo munazala ayaa lagu dhaariyey, waxaana lagu dhaariyey inuu dalka ku dhaqayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, midnimadiisa dhuleedna uu ilaalinayo. Madaxweynuhu wuxuu ku qasban yahay mar walba, isagoo taa waajibaadkiisaas dastuurigaa gudanaya, inuu midnimada iyo wadajirka uu ummaddan uu ilaaliyo. Markaa qarankaa u dhaartay uun ayuu difaacaya, isagu cidna duulaan kuma aha. Waana mid madaxdii ka horreysay, madaxweynayaashii ka horreeyeyna dastuurkaa iyo jiritaankiisaasunbay difaacayeenoo dalka sidaasunbay isugu hayeen oo turunturooyinka mararka qaarkood baynu soo mareen. Madax kuwa ka dambeeya berrita iman doona madaxweynayaashiina taasoo kalunbay ilaalinayaan. Markaa waa waajibaad dastuuriya ayuunbuu gudanaya, wax eeda oo dheeraada oo aynu saari karraa oo qadyadaa ku saabsanay haba yaraatee ma ay jirto.